Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heeso waxaa ugu waaweyn. Wasiir ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya oo isu casilay faragelin uu sheegay in lagu hayo Koonfur Galbeed. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta maxkamad Muqdisho lagu soo taagay. Khilaafkii guddoonka golaha shacabka oo la sheegay in xal laga gaaray kadib kulan ay ku yeesheen Muqdisho. Xubno ka tirsan musharaxiinta Koonfur Galbeed oo maanta khudbado ka horjeediyey baarlamaanka maamulkaas. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in albaabada la isugu dhuftay xabsigii Godka Jilcow ee Muqdisho. Qaar ka tirsan xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaaf walba oo dowladda ka dhex jira. Iyo haweenay u dhalatay dalka Ingiriiska oo u geeriyootay saarista ilkaheeda.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Axad, taariikhdu ay tilmaamayso 16-ka bisha 12aad ee Disembar sannadka 2018. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkaasi oo dhan. Wasiir ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya ayaa isku casilay faragelin oo ku sheegay in lagu hayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta maxkamad lagu soo taagay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa murahan inoo soo koobaya.
Wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdilfataax Maxamed Ibraahim Geese ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay inuu iska casilay xilkii wasiir ee uu hayay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu eedeyn u jeediyey xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ku aadan faragelinta, caburinta iyo afduub uu sheegay inay ku heysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo lagu wado in maalin kadib ay ka qabsoonto doorasho madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inay jiraan meelo go'aan laga soo gaaray, taasoo ku aadan in iminkaba lasii ogyahay qofka ku guulaysan kara madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay cawaaqib xumo ka dhalan karto reebitaanka laga reebay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taas oo ku aadan in gelinkii dambe ee Khamiista dowladda Soomaaliya ay Mukhtaar Robow ka soo kaxaysay magaalada Baydhabo islamarkaana Muqdisho ay keentay. Waxa uu tilmaamay mar uu sidoo kale ula hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da iscadsilaadiisa kadib uu sheegay in dhammaanba ay tahay in dib loo dhigo doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo sababaha keentay in aan iska casilo xilka wasiirnimo. Maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanaay oo aynan jirin meel ay ku go'aan gaareen in la farageliyo. Waxaan halkan cambaarayn uga soo jeedinayaa cid allaale ciddii ku lug lahayd dhibaatooyinkii loo geystay reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo. Dhibaatooyinkaasoo isugu jiray dil, dhaawac, caburin, xarig. Aad iyo aad ayaan arrintaas u cambaaraynaynaa, waxaana degdeg u codsanaynaa in la hor keeno cadaaladda, waayo ma jiro cid sharciga ka weyn. Anigoo ku hadlaaya magacayga ka xildhibaan ahaan iyo dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda oo laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ugu sarreeyo uguna horeeyo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Waxaan rabaa inaan reer Koonfur Galbeed halkan aan uga caddeeyo una xaqiijiyo inaan diyaar u nahay in aan u gudanno waajibaadka iyo mas-uuliyadda aadna saarteen, oo ah inaan dadkiina aan dadkeenna aan u adeegno, dalkeenna aan u adeegno.
Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu sheegay in uu ka dalbanayo guddiga doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay dib u dhigaan doorashada la filayo in 19-ka bishan ay ka dhacdo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay sii deysay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Mukhtaar Mahad Daawuud kadib markii lagu waayey caddeemo la xiriirta eedeyntii u soo gudbisay xafiiska xeerlaalinta. Sidoo kale waxaa maxkamaddu ay markii dambe ay ku amartay wasiirka inuu bixiyo lacag dhan 7,000 oo dollarka Mareykanka ah, taas oo ah ganaax laga qaadayo maadaama warqad lagu sheegay inay ka soo baxday xafiiskiisa ama xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu jeexjeexay wasiirka, sida maxkamadda maanta laga hor sheegay.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in is-afgarad uu ku soo dhammaaday kulan maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddoonka sare ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo isku xil saaray inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya guddoonka sare ee Golaha Shacabka ayaa waxa ay sheegeen in kulanka maanta ay guddoonka ay yeesheen oo ugu dambeyntii ku soo idlaaday is-afgarad iyo in wax meel laisla meel dhigo. Waxyaabaha ugu adag oo ay guddoonka Golaha Shacabka isku afgarteen ayay ku sheegeen in la dardargeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan kulamada u yeelan jiray guddoonka u yeelan jiray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si aanan u hakan howlaha adag ee sharci dejinta horyaala Golaha Shacabka. Xildhibaanadan oo isxilqaamay ma aysan faahfaahin intaa dhaafsiisan ka bixin waxyaabaha ka soo baxay kulamadii maanta ay isku afgarteen guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka tirsan musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta khudbadahooda musharaxnimo waxay ka horjeediyeen baarlamaanka maamulkaasi. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan faahfaahintiisa Baydhabo inooga soo diray.
Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta hortegay golaha wakiilada Koonfur Galbeed, ayagana ka horjeediyey barnaamij siyaasadeedkooda marka la doorto kadib. Waxaana maanta khudbadahooda jeediyey musharaxiinta kale ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, Xuseen Cismaan Xuseen iyo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow. Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor ayaa mudanayaasha baarlamanka Koonfur Galbeed u sheegay haddii ay doortaan inuu ka dambayn doono dowladda Soomaaliya oo uusan baal mari doonin, islamarkaana uu soo afjari doono dhaqanka ah in dowladda laga hor imaado.
Wali bedeli doonnay siyaasaddii hore ee hayti in dowladda dhexe laku horkooyo. Dowladda dhexe ma ku horkooyan waalidkii dowladda oo dowladda Soomaaliya, laakiin waalidka wali la eray gartaana ku jeeso iritaana eediya la eray. Saas daraadii xagunulahaynina ku qaadaana saasee tamaana ka aasiyaan. Walin aqoonsana intii waalidkii oo maamul goboleedeed ee taan aqoonsan. Saas daraadii wala ku bedeli doona siyaasaddii hordhaan lakala dhaqamay dowladda federaalka, wala ku bedeli doona haddii Ilaahay yar oo isin indooratan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed isin indooratan.
Dhanka kale, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ayaa yidhi haddaad i doorataan waxaan wadahadal la geli doonaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, haddii ay diidaanna awood ciidan ayaan u adeegsan doonaa, isagoona sheegay inuu kaashanayo dowladda Soomaaliya.
Wali wada hadal nabadeed oo dhab ee la furay Al-Shabaab hoob ilaahay. Marka wada hadalkaasayti walina aan soo bii doona guddi arrintaasay ka shaqeeyo hoo ilaahay rob. Haddii wada hadalkaas 100% nagada sidii la fadaayo 100% hooba nagada waay hataa walalay laka guulaysday wali haato 50% haatoy maya 40% haatoy. Wada hadalka kadib istaraatiijiyada lamaad ama qorshaha lamaad aan indegsan mayboa in maaragneeda la qaada tilaabo military oo si cilmiyaysan lan qorshay waan lakaga takhalusaw ee dhibaatooyinka Al-Shabaab ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii Ilaahay raalli ka anagoo la kaalmaysado doona arrintaasayn dowladda federaalka iyo AMISOM.
Sidoo kale Xuseen Cismaan Xuseen oo ahaa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu sheegay Inay tahay sababta uu isaga soo casilay hoggaanka NISA inay ahayd maadaama uu ku guulaystay inuu sugo ammaanka magaalada Muqdisho intii uu xilka hayay, sidaa daraaddeedna uu go'aansaday inuu wax ka qabto ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maadaama amnigii Muqdisho iyo deegaanada u dhow aan xaliyey, waxaan is idhi waxaan lagaaga maarmaynin deegaankaaga in aad asna ka shaqaysid, amnigiisa sugtid, horumarna gaarsiisid ayaan runtii isu soo casilay aan u imid halkan. Haddaa i doorataanna waxaan idin xaqiijinayaa ama aan idin ballan qaadayaa istaraatiijiyadaydii oo aan halkaasi amnigu ugu soo sugay qabyay ii tahay dhammaystirkeedii. Waxaan ka dhigi doonaa maamulka Koonfur Galbeed haddii Ilaah yiraahdo.
Maalinta berri ah ayaa la filayaa ayaguna in khudbadahooda ay jeediyaan musharaxiinta kale ah Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir. Dhanka kale, guddiga doorashada weli kama aysan hadlin arrinta musharax Mukhtaar Robow Abuumansuur oo hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya, kana mid ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana guddiga doorashadu iyagu ay horay u sheegeen in Mukhtaar Robow Abuumansuur uu buuxiyey sharuudihii loogu talagalay qofka musharaxa ah, ayna siiyeen shahaadadiisa. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo gabagabeeyey jiritaanka xabsiga weynaha oo ay lahayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasoo loo yaqaanay Godka Jilcow. Godka Jilcow ayaa ahaa xabsiga ugu weynaa ee NISA, waxaana loogu magacdaray ninkii ugu darajada sareeyey ee hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabi jiray Jilcow. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay xiritaanka xaruntaasi ayaa sheegay inay timid kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay dalbadeen in la xiro, sidoo kalena beesha caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay ka deeriyeen xaruntaasi. Hadda waxaa loo bedelay xarunta akadeemiyadda ee Jilcow, waxaana lagu tababari doonaa ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabadsugidda Soomaaliya. Maxamed Abuukar Islow, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay hadda kadib dadkii la xiray in laga baadigoobi doono xabsiyada ay gacanta ku hayaan booliiska Soomaaliya iyo weliba xabsiga dhexe ee Xamar.
Waxaad ogaataan qofka la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto, waa saldhigyada booliiska iyo xabsiga dhexe. Sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in 48 sac ku haystaan baarista xisbiga, wixii ka badanna inay soo xalaalaystaan ama sharciga u maraan. Marka maanta wixii ka dambeeya meeshan waxaan u bixinay xarunta Jilcow ama xerada akadeemida Jilcow, haddaan si kale u yidhaahdo waa xerada akadeemida ama xarunta akadeemidaha ee Jilcow. Marka meeshaan Jilcow loo yaqaana godkii laga reebaan ka codsan lahayn ummadda Soomaaliyeed.
Qaar ka tirsana xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaaf weliba oo dowladda ka dhex jira. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ku dhowaad 10 xisbi siyaasadeed oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kulmay, waxayna kulankooda uga doodeen arrimaha siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Muqdisho iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axsaabta siyaasadeed ayaa baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dowladda ugu baaqay in khilaafka u dhexeeya ay si hoose ku xallistaan iyadoo loo mariyo qaab sharci ah. Sidoo kale axsaabta siyaasadeed ayaa waxay walaac ka muujiyeen in khilaafka hadda ka dhex jira madaxda dowladda dhexe iyo baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegeen in haddii uu sii taagnaado khilaafkaas uu dibudhac ku keeni karo hannaanka iyo horumarka iyo geedi socodka doorashooyinka qof iyo cod oo la filaya in sanadka 2020-ka uu ka qabsoomo dalka weydil. Kulankii ay yeesheen 10-ka xisbi siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa waxa ay kulankoodii ka soo saareen war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo ku socda baarlamaanka Soomaaliya, madaxda dowladda dhexe iyo xiisadihii u dambeeyey ka taagnaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha xisbiga Xiis, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi.
War-saxaafadeedkan ayaa waxay gorfayn ka bacdi shirkaas oo ugu yaraan 3 saac socday waxay ka soo saareen baaq. Baaquna wuxuu u qoran yahay sida hoos ku xusan. 1, waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka iyo madaxda dowladda in khilaafka hadda taagan lagu soo dabaalo wadahadal iyo isafgarad, loona hoggaansamo shuruucda dalka. 2, xisbiyada siyaasadeed ee dalku waxay walaac ka muujiyeen inuu khilaafka hadda jira dibudhac ku keeni karo hanaanka Horumarka iyo geed socodka doorashooyinka qof iyo cod iyo dhammaystirka shuruucda kale ee qabyada ah oo ay ugu horeeyaan sharciga doorashooyinka qaranka iyo dhammaystirka dastuurka. Xisbiyadu waxay ka tacsiyeynayaan dadkii ku dhintay shaqaaqadii mudaharaadyadii ka dhacay Baydhabo, Koonfur Galbeed, waxaana ugu baaqaynaa shacabka ku nool Baydhabo inay nabad ku soo dabaalaan deegaanka. Afar oo ugu dambeynna ah, axsaabta siyaasadeed ee maanta ku kulmay waxay iska dhex xuleen guddi ka kooban 7 xubnood oo ka qayb qaata xal u helidda khilaafaadka taagan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa weli ka taagan xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay mooshinkii xildhibaanada qaar ay ka gudbiyeen madaxweyne Farmaajo, waxaana taa ay sababtay inuu hakad ku yimaado kulamadii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii iyo guddoonkooda waxay u kala jabeen laba garab, iyagoona kuwa ay taageersan yihiin mooshinka laga keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka qaar kalena ay ka soo horjeedaan mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Haweeney u dhalatay dalka Ingiriiska oo ilkaheeda oo dhan iska saartay ayaa maalmo kadib dhaawacii ilka bixinta ka soo gaartay u geeriyootay. Haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Richard Johnson ayaa ilkaheeda oo dhan ay meel isku soo urureen, waxayna dhakhaatiirta ilkaha ka codsatay inay ilkaha oo dhan ka saaraan si ay ilko hagaagsan lagu geliyo. Dhakhaatiirta ilkaha oo dhan ka saartay haweeneyda waxa ay qaliinka kadib u sheegeen inay gurigeeda aado marka ay soo nasato oo dhaawaca ka soo bogsato, hawsha xigta ilkagelinta la geli doono. Hase yeeshee haweeneydan maalmo kadib waxay gashay xaalad adag, iyada oo maalmihii u dambeeyey nolosheeda ku jirtay xaalad u dhexaysa geeri iyo nolol, sida la sheegay. Ugu dambeyntii maalmo kadib dhaawacii ayay Richard Johnson u geeriyootay. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa intaa. Cidda uu seegay waxay dib ugu heli karaan barta internetkana ku leenahay ee Radio Kulmiye .net. Dhegeystayaasheena joogaha magaalada Gaalkacyo Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena Cadaado joogana Radio Cadaado ayay ka heli karaan. Dhegeystayaasheena Beledweyne joogana waxay ka dhegeysan karaan Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Mareykanka joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Kala FM. Warkan warka xiga, nabadgelyo. Xiga, nabadgelyo. Xiga.